Waxaad ka wad qabtaa, Yaasirow, dad ilaa 50,000 oo qof lagu qiyaasay bay ahaayeen. Waxa ay dadkaasi dareenkooda ku muujinayeen in dalkooda laga daayo faragelinta siyaasadeed, lagana daayo dagaalka laysku soo urursanayo ee dadkooda laga dhex abuurayo rabshadaha faraha badan leh.
Mudane guddoomiye, arrintaa idinku aad dowladda Ingiriiska ka codsanaysaan ma waxay ahayd in faragelinta laga daayo dagaalka Laascaanood ka jira?
Waxaad ka war haysaa, Yaasirow, in maanta malcaamadihii iyo masaajidadii iyo iskuuladii iyo ganacsigii oo dhimxidhan yahay. Runtii Somaliland waanay kasoo doogi doontaa, insha Allahu tacaala, Laascaanood. Dagaalka Somaliland dagaal ma wado. Somaliland nabad bay jeceshay, mar walba way isdifaacaysaa. Laascaanood Somaliland waxa degan dadkeedii, dadkeedii baa degan runtii, waana Somaliland geographically iyo dad ahaanba. Waxay Somaliland mar walba diyaarinaysaa difaaca dadkeeda, waxay mar walba heegan ugu jirtaa horumarka dadkeeda. Dadka Somaliland waa la dareen walaaladood Laascaanood, waa la dareen. Waad ka war haysaa waxay jecel yihiin dadkooda. Mar walbana waxaanu jecel lahay in nabad lagu wada noolaado.
Daawadayaal, waqti xaadirkan khadka taleefanka telefishinka MMTV waxaa si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Cabdicasiis Cagaweyne. Mudane guddoomiye, marka hore waa ku soo dhaweynayaa MMTV, kusoo dhawow. Maalintii shalay ahayd waxaa jiray mudaharaad ay shacabka reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska ay ka sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdaasi Ingiriiska. Adiguna waxaad ahayd mas-uuliyiintii horkacayay mudaharaadkaasi. Bal muxuu ahaa mudaharaadkaasi qorshihiisuba?
Horta Yaasir, oo adiga iyo bahda kale MMTV ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. In horta waxay ahaayeen banaanbax cajiiba oo dadweynaha Somaliland ee ku nool cariga Ingiriiska ama caasimadda London iyo hareeraheeda, gobolladoo dhan bay iskaga yimaadeen. Dad ilaa 50,000 oo qof lagu qiyaasay bay ahaayeen, iyagoo dhowraya sharciga dowladda Ingiriiska. Waxaan ka mid ahaa, runtii waa run, dadka halkaa joogay ee soo muujinaya dareenkooda. Waxaad ka wad qabtaa, Yaasirow, in Jamhuuriyadda Somaliland muddo 32 sannadood ay madax banaanideeda marka ay la soo noqotay 1991kii, taasi horumar fara badan oo la taaban karana ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay xagga diblomaasiyadda iyo hadday tahay xagga amnigaba. Taasna ay ku kaliftay dad fara badan oo cadow inay yeeshaan, in lagu soo duulo, in cid fara badan ay ku soo duushay oo nabadda iyo horumarkaa Somaliland diidani. Waxa ay dadkaasi dareenkooda ku muujinayeen in dalkooda laga daayo faragelinta siyaasadeed, lagana daayo dagaalka laysku soo urursanayo ee dadkooda laga dhex abuurayo rabshadaha faraha badan leh. Waxay daaranay dareen muwaadinnimo, waxay daaranay dareen Somaliland iyo caalamka la tusaayo wanaagga Somaliland, inay nabad rabto, inaanay Somaliland qabiil ahay, inay qaran tahay. Waxay dadkaasi iskood isu soo abaabuleen ayay ka mid ahaayeen. Anna waxaan ka mid ahaa runtaa mas-uuliyiinta Somaliland ee degan London ee ku faraxsanayd dadkooda, dareenka dadkoodana la wadaagaysay.
Mudane guddoomiye, arrintaa idinku aad dowladda Ingiriiska ka codsanaysaan ma waxay ahayd in faragelinta laga daayo dagaalka Laascaanood ka jira?
Runtii dadweynahoo dhan baa codsanayay dagaalka Somaliland dagaal ma wado. Somaliland nabad bay jeceshay, mar walba way isdifaacaysaa. Laascaanood Somaliland waxa degan dadkeedii, dadkeedii baa degan runtii, waana Somaliland geographically iyo dad ahaanba. Waxay Somaliland mar walba diyaarinaysaa difaaca dadkeeda, waxay mar walba heegan ugu jirtaa horumarka dadkeeda. Waxaad ka war haysaa, Yaasirow, in maanta malcaamadihii iyo masaajidadii iyo iskuuladii iyo ganacsigii oo dhimxidhan yahay. Runtii Somaliland waanay kasoo doogi doontaa, insha Allahu tacaala, Laascaanood waxaanay kusoo noqon doontaa xaaladeedii wanaagsanayd. Inahaasuu daaranaa, walaalo. Mar walbana waxay Somaliland u taagan tahay horumarka iyo hiigsiga runtii dadkeeda. Mar walbana waxay jeceshahay nabadda, cid kastana waxay jeceshahay inay nabad kula noolaato Somaliland.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye ku-xigeen Cabdicasiis Cagaweyne, oo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed i siisay, maxay tahay fariinta u dambeysa ee shacabka Somaliland aad u diraysaa?
Dadweynaha Somaliland waxaan leenahay dowladdiina barbar taagnaada, dowladdiina la shaqeeya, nabadgelyadiina ilaaliya, runtii ka warhaya nabadgelyadiina. Dadkeeda waa la dareen Laascanood iyo dhammaan magaalooyinka caasimadda, Hargeysa, Boorama, Ceerigaabo. Dadka Somaliland waa la dareen walaaladood Laascanood, waa la dareen. Waad ka warhaysaa waxay jecel yihiin dadkooda. Mar walbana waxaanu jecel lahay in nabad lagu wada noolaado. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay nabadda ha inoo soo celiyo, nabadda intaynu haysanana ha inoo adkeeyo.